Caleyh hadduu nabiga la soo tukaday, markuu xaafadii yimidna xaafadda masaajidkeedii isagu imaam ka noqonayo tujinayo, waxaa muran badan ka taagan yahay salaada ma midan dambaa waajibkiisii ah oo tii nabiga ula tukaday baa sunno ah, mise tii nabiga ula tukaday baa waajibkiisii ahayd, tan uu isagu dadka tujinayana waa sunno. Waxaa raajixa loona badan yahay midan dambe inay sunno u tahay ee uu dadka tujinayo imaamka u yahay, tiisii waajibka ahaydna inuu tii uu nabiga la soo tukaday ahayd salawatullahi waslamu caleyh. Waa meesha macnaha marka laga qaadanayo daliilka u ah ruux sunno tukanaya adoo waajib tukanaya inaad ku xihan karto oo imaam uu kuu noqon karo maala saas. Ayib. Uma kadib buu yarjicu soo laaban jiray Mucaad, fa yusallii wuxuu tujin jiray biasxaabihi, yani asxaabtiisuu tujin jiray dadka xaafadda jooga wey. Farajaca wuu soo laabtay daata leylatin, habeen buu soo laabtay masaajidka nabiga ka yimid sal lay slam, fasallaa bihim wuu tujiyey dadkii. Wa sallaa waxaa tukaday fatan igaar, yani wiil dhalinyaro ah oo min qowmihi dadkiisa ka mid a, wiil dhalinyaro ahoo yani dadkiisa ka mid a, qowmkiisa ka mid a ayaa la tukaday. Yani qowmkiisa waxa min Bani Salima, yuqaalu lahu Sulaym, Sulaym baa la dhihi jiray ninkaas, ninkaasaa la tukaday. Falamaa daala markuu dheereeyey Mucaad cala alfataa, wiilkii markuu ku dheereeyey salaadii ayuu insarafa, salaadiiba iskaga baxay. Uu ka gadoomay maana, wiilkii waa ka gadoomay. Fasallaa wuu tukaday salaadiisii fii naaxiyati lmasjidi, masaajidka dhinaciisa, meel masaajid ka mid oo yani dhinaca intuu istaagay buu salaadiisii dhamaystay. Wa kharaja wuuna baxay. Wa akhada wuxuu qaatay bikhitaami baciirihi, ratigiisa ama neefkii geelay uu watay hogaankiisu qabsaday. Neef geelaa banaanka u taagan oo ninkan hawl baa ka lumay, salaadiibuu ku dheereeyey marka Mucaad. Salaaddii intuu ka goostay buu salaadiisi meesha intuu ku dhamaystay oo uu baxay buu yani waxa weye ratigiisii ama neef geela hogaankiisii uu qabsaday, waa dhaqaaqay. Wa kharaja waa baxay. Wa akhada wuxuu qabtay bikhitaami baciirihi, baciirka neefka geela yidhahdaa hadduu lab yahay hadduu dhadig yahay, hogaankiisa ayuu qaaday, yuu qabtay, wandalaqa waana tegey, iska dhaqaaqay. Falamaa sallaa markuu tukaday Mucaadun Mucaad ayaa dukira waa la sheegay daalika arrinkaa lahu isagaa loo sheegay, wiilkii hebel ahaa ayaa kugu daba tukaday markaa dheeraysay buu intuu kaa goostay buu iska tegey, saasaa lagu yidhi Mucaad. Faqaala wuxu uhi ina haada ka bihi isaga waxaa ku sugan la nifaaqun, munaafiqnimo. Bilaash salaada muusan u goosanine intaa yartuu taagnaan waayo, waa nin munaafiqnimo ku jirtay. La ukhbiranna waan u sheegi buri walle rasuul Allahi sal lay slam, rasuulkaan u sheegi buuri biladii kii sanaca uu wiilkaas sameeyey, walla wuxuu ku kacay inaan nabiga u sheegi doonaa buuri, qarin maayo. Wa qaala alfataa wiilkii yaraana wuxuu yidhi, igaarkiina wuxuu yidhi, wa ana aniguna la ukhbiranna walle inaan u sheegi rasuul Allahi sal lay slam, rasuulka waan u sheegi biladii kii sanaca uu Mucaad igu sameeyey. Haya aan wada dacwoonno, aniguna nabigaan kugu dacwoon, maxaa lagu samaysay salaada nagu dheeray, anna rasuulka waan u sheegi. Fagadow way kallaheen labadoodiiba calaa rasuuli lahi sal ly slam, rasuulkiisa kusoo kallaheen. Faahbarahu faahbara wuu warramay hu nabiga waxaa u warramay Mucaadun, Mucaad baa u warramay biladii kiibuu u sheegay uga warramay sanaca uu sameeyey alfataa wiilki. Faqaala alfataa wiilkiibaa wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay, yudiilu wuu dheereeyaa ninkaas almuksa nagaadi cindaka agtaada lagu nagaado, intuu adiga kula tukado masaajidka ku yimaado ugu agtaada muddo iska joogi, uma kadibna yarjicu wuu soo laaban, amin dambuu noo imaani, fa yudiilu markaasuu dheerayna calayna dusha nabi salaada lagu dheeray, isagoo amin dambe yimid buu haddana wuxuu iska qabsanay suurado dheerdheer oo salaadii waasa lagu dheeraynay. Faqaala rasul lah sal sl, rsulku wuxuu yidhi Mucaad marka waa laga garhelay, afattaanun anta yaa Mucaad baa lagu yidhi, Mucaadow ma fitnoolaa tahay bu nabigu sal lay slam, ma fitnoolaa tahay, afattaanun ma fitno badanaa tahay yaa Mucaadu anta adigu yaa Mucaadu, Mucaado, yani ma dadkaa diinta ka caydinaysaa wey macna, yani dad fataan ha noqoninoo dadka diinta ha ku dirin. Haddaad ruuxii dalle oo xaaje leh haddana aad qiraa'adii ku dheerayso oo salaadii ku dheerayso, de maalinta dambe inuusan masaajidka imaanin baad rabtaa wey macna, oo uusan dib dambe agtaada usoo marino meelaha intuu wax kaga qalab qalabsiiyo uu dantiisa caysay. Marka dadka masaajidka ha ka eryin oo diinta ha ka eryin baa lagu yidhi. Wa qaala wuxuu nabigu ku yidhi sal lay slam lilfataa, wiilkiina wuxuu nabigu ku yidhi kayfa sideebaad tasnacu samaynaysaa anta adigu yabna akhi, yani waxa weeye walaalka wiilkiisiiyo, idaa sallayta markaad tukanayso seed yeeshaa buu ku yidhi. Ibna akhi macna ma aha walaalkii wiilkiisa ma ahe, laakiin carabtu markay yani ruuxa ixtiraamayaan ruux ka yarna uu yahay yaa waxay yidhahdaan adeerow, adeerow macna waasaan inagaba dhahna sooma, yani wiilaadan adeer u ahayno laakiin ilmo yara markaad aragto adeer baa dhahdan sooma. Marka ibnu akhi waa adeer oo kale macna, walaalkaa wiilkiisa waa wiilkaad adeerka u tahay sooma. Marka adeer uma aha nabigu sal lay waslam, laakiin yani luqada la isticmaalaya waa tawa macna.
Adeer buu ku yidhi, bal seebaad adigu seed samaysaa markaad tukanaysa, seed yeeshaa bu nabigu sal lay slam, bal ii waran. Qaala wuxuu yihi, aqra'u waan akriyaa nabigu bifaatixati alkitaabi, faatixadaan baan akriyaa, wax kale kuma dara macna, faatixadaan akriyaa. Wa as'alu allaha, allana waxaan weydiistaa, aljannata, janna waan weydiistaa, wa acuudu bihi, waxaan ilahay ka magangalaa, min annaari, naar baan ka magangalaa. Intaasoo warkaygu ku koobanya. Salaad haddaan tukan hayo faatixadaan ku gaabsadaa, wixii ka dambeeyana ilaahay janno igey, cadaabna iga badbaadi buu warkaygu ku egyahay. Wa inii anigu buuri, wuxuu kusoo dara, wa inii aniguna laa adrii, ma ogi buuri, ma garanhayo maa dandanatuka, yani nuunuudaad waxay, wa dandanatu Mucaadin, iyo Mucaad nuunuudiisa waxba ka garan maayo. Yani dandanada waxaa la yidhahdaa waa hadalka qarsoon ee aad maqlayso, yani shanqadhiisa, laakiin aadan fahmayn. Adiga nuunuu iyo nuunuu iyo wuxuun iska dheh, saas macana. Adiga Mucaad nuunuudiina anigu waxba ka garan maayo, laakiin anigu faatixadana waan akriyaa, ilahayna jannaan weydiista, cadaabna ilahay iga badbaadin baan lahaa. Warkaygu intaas ku egi. Faqaala rasul lah sal ly slam, rasuulku wuxuu yihi, inii anigu iyo Mucaadun Mucaadba xawla haatayn, labadaa hareerahooda un baanu, aw naxwa daa, ama taa mid lamida un baanu yani ku sugan nahay. Xawla haatayn, yani riwaaya kale waxay xawlahaa nudandin, nuunuudan aada nagu sheegayso janno weydiisigeeda iyo cadaab allow naga nabadgeli weydiisigiisa, intaa un baan anaga laftanada ku nuunuuneenahay, war kaleeta ma sheegayna bu nabigu sal ly. Ayadaa ma dhaafsiisin wey macna, ayadaa un ma dhaafsiisin. Ayib, inii aniga iyo Mucaadu Mucaad xawla haatayni, labadaas hareerahooda ama dhinacyahooda un baanu nahay, saas macna, oo labadee ah, as'alu allaha aljannata wa acuudu bihi min annaar wey macna. Ayib, aw amase naxwa daa, taa aad soo sheegtay mid la mida un baanu annaga laftanadu samaynaynaa. Qaala wuxuu yidhi, faqaala alfataa, wiilkii baa wuxuu yidhi, walaakin, wiilkii baa odhanaya, soo Mucaad kuma odhanin munaafiq wey. Wuxuu yidhi marka kiibuu ka jawaabaya. Faqaala alfataa, wiilkii wuxuu yidhi, walaakin sayaclamu, wuu ogaan doonaa Mucaadun Mucaad, idaa qadima, hadduu yimaado, alqawmu, hadday raggii yimaadaan, waa cadowgooda wa. Markaa waxa la sugayaa malaha ciidamo gaala iyo waxbaa lasoo sheego, cadowbaa yaa duulaan kusoo ah. Hadduu cadowgu yimaado wui marka, sayaclamu, wuu ogaan doonaa Mucaadun, idaa qadima, hadduu yimaado, alqawmu, raggii aanu dagaalamaynay hadday yimaadaanoo gaalada ahaa, waqad khubiruu, waana loo sheegay markuu sidaas leeyahay, ana alcaduwa, cadowgu, qad atow, inay yimaadeen, inayba ciidamo gaalo ah oo duulaana yimaadeen baa markaa loo warramay. Markaasaa wuxuu yidhi, cadowgu markay yimaadaanoo raggaanu isleynayna yimaadaan, Mucaad wuu ogaan doonaa inaan anigu munaafiq ahay iyo in kaleetu kale ogaan doonaa macna. Yani warkayga dib buu ka ogaan doonaa. Hadduu munaafiqnimo igu tuhmay, way caddaan doontaa inaan munaafiq ahay iyo in kale. Laanna munaafiqu wuxuu ku soo baxaa goobaha jihaadka, saas way macna. Munaafiq ma dagaalamo, munaafiq ma dagaalamo. Goortuu jihaad yimaado gadaal buu baxaa. Marka goortii rag lays helo yuu ogaan doonaa buri Mucaad inaan munaafiq ahay iyo in kale. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Mucaad marka, faqadimuu, cadowgii baa soo galay, waa yimaadeenba. Fastushhida, wuu shahaado qaatay alfata, wiilkii meeshii baa lagu dilay oo uu ku shahiiday, wuu dagaalamay macnaha. Faqaala rasul lah sal ly slam, rasuulku wuxuu yihi bacda dalika, markaa kadib, limucaadin, Mucaad wuxuu ku yidhi, maa facala, muxuu sameeyey, khasmii, kii aniga ila doodayey, wa khasmuka, adigana kula doodayay, doodahaagii iyo doodahaygii muxuu sameeyey buu nabigu sal ly slam. Wiilkii yaraa buu ku wada, wiilkii yaraayee adigana kula dooday ana ila dooday, muxuu sameeyey? Bal ka warran maanta muxuu muujiyey, xaggee warkiisu ku dambeeyey? Qaala wuxuu yihi, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay, sadaqa allaahu wa kadabtu, istushhida bu Ilaahay, sadaqa allaahu, alla run buu sheegay, wa kadabtu, anna been baan sheegay. Istushhida, wiilkii yaraa waa la dilay. Saas macana. Yani wuxuu leeyahay, markaan munaafiqa ku sheegay beentaba ah, Allahna iga ogaa arrinkiisa oo nin Ilaahay dartii loo dilo, goob galaa lagu dilay oo shahiiday, nin iimaan lahoo mu'minu inuu yahay Allah ogaa, Allahna run sheegay, aniguna wixii aan ku sheegay been baan sheegay, ninkiina Allah qaatay subxaana wa tacala oo goobtaa lagu dilay. Saasuu nabigu ku yidhi sal lay slam. Marka qisada meesha waxaa loo keenay taqriiban wiilkaasi suurad kale ma akrin jirin, wuxuu ku tukan jiray faatixada. Faatixada keliya in lagu tukan karo ayaa marka laga qaadanaya macna, oo wixii faatixada ka soo hadhay ayna waajib ahayn. Hadday faatixada waxa ka soo hadhay waajib yihiin, suuradaha kale Nabigu sal lay slam wuxuu dhihi lahaa waajib wey inaad akrido suurad kale inaad ku darto waa qasab. Maadaama nabigu sal lay slam ka aamuso wiilka uusan wax kale ku dardhigin, salaadiisiina asaxday, macnaheedu waxa weye faatixada unbaa waajib ah, wixii ka badan waajib maha macna. Ayib, waxaa kaloo laga qaadanaya in aan lagu degdegin, inaan lagu degdegin ruux in ama gaalnimo lagu xukmiyo ama munaafiqnimo ama naar loo xukmiyo, inaan lagu degdegin sidaan looguba degdegaynin in janno loo xukmiyo. Ruuxu haddaa si kasta uu dembi badan yahay ood aragto isagoo dembi badan oo cisyaan iyo qaladaad badan galaya oo waxbuu aabayeelaya, waa ahlunaar marna hadhin. Xataa gaaladan gaal kasta ha ahaado waa ahlunaar ma dhihi, gaal waa ahlunaar waa dhihi kartaa, laakiin nin gaalada ka midoo hebel ah, hebel waa ahlunaar ma dhihi, laanna wuxuu ku dambayn doonaa maada yaqaan yani bilow islaameed soo suurtagal ma ha. Hadduu gaalnimo ku geeriyoodo isagoo gaaloo la ogyaha geeriyoodo, naar waa loo xukmin. Oo nabigu sal lay slam wuxuu yihi haddaad qubuurta gaalada soo martaan fashiruuhum binnaari bu nabigu sal lay slam, naar ugu bishaareeya qubuurta gaalada markaad soo martaan. Marka hadduu ku geeriyoodo gaalnimo inuu naar gelayo waa la hubaa, laakiin intuu nool yahay ilahay gacantiisa ku jira subxana watacala. Naxariista ilahayna waa ballaaran, inuu soo laabto oo uu ka noqdo waa suurtagal. Ruux muslim oo caasiyana waaba kasii xasiraaba isaga macna, inuu toobad keeno waxaan ka laabto waa suurtagal, inuu iimaan ku dhinto ilaahay cafiyo waa suurtagal, wax walba waa suurudaa. Jannada iyo naartana ilahay adigu gacanta ku haysa, jannada ilahayna adigu gacanta ku leedahay, saas macna. Marka waa halis haddaad hebel naar u siiso, hebelna aad u xukumto janno u xukumto, hawlaadan lahayn baad faraha la gashay. Nin baa yani xadiiska sida ku yimi, nin baa nin buu xumaan baa ku yidhi, war xumaantan iska daaniyo oo dembigan aad daba joogto un iska dhaaf oo ilahay ka cabso. Markaasuu yidhi, waryaa nin kac dhaaf, layma soo kaadirin, yaa iisoo kaadir horta, aniga ilahay dhexdanada ka baxa, faraha iga qaad buu ku yidhi. Markaasaa wuxuu yihi, wal ilaahay baan ku dhaartay inaan kaa loo dembi dhaafaynin. Markaasuu ilaahay subxana watacala wuxuu ku yidhi, waa kuma ninka ku dhaaranaya inaan addoonkayga aanan u dembi dhaafaynin? Waan u dembi dhaafay, jannadaana geeyey, isagana cadaabkaa la geeyey. Marka ilahay hawlihiisa adigu ha fargelin, hebel baa ahlu janna iyo hebel baa ahlu naar, hawl adigu kuu taalla ma ah. Hebel ilahay wuu cadaabi doonaa iyo hebel wuu jannayn doonaa, hawl kuu taalla ma. Waxaad u dhihi kartaa dembi hebel ruuxii gale naartu gelay, dembi hebel ruuxii gale naartu gelaya, gaalnimo ruuxii ku dhinta naartu gelaya, saa waad dhihi kartaa. Laakiin hebel iyo hebel hawl taa ama macna, hebel iyo hebel hawl taa ama. Ayib, aljahru la jahridda iyo walisraaru hoosu dhigidda fi salawaati salaadihii alkhamsi ee shanta ah iyo wagayriha salaadaha kaleba. Yacni salaadaha qiraa'ada la akrinayo kuweebaa loo baahan yahay in hoos loo akhriyo qiraa'adooda, kuweebaase ay loo baahan yahay in kor loo qaado. Laanna waxaynu ku raacayna rasuulka sal lay slam, meeshuu isagu hoos u akriyana waa inaan hoos u akrino, meeshuu kor u akriyana waa inaan kor u akrino. Taasaa marka laga hadlay. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay wasalam yajharu mid la jahra bilqiraa'ati akrinta fii salaati subxi, salaada subax dhexdeeda, salaada subax labadeeda ragcadoodba qiraa'ada kor buu nabigu ula jahri jiray sal lay slam. Wa fi rakcatayni iyo labada ragcadood dhexdooda aluulayeyni ee horreeya oo min almaqribi waalcishaai, maqribka iyo cishaha ka mid ah, maqribka labadiisa ragcadood hore iyo cishaha labadiisa ragcadood hore. Intaasi waxaa la yidhahdaa waa rakacaadka jahriga ah ee qiraa'ada kor in loo akhriyo loo baahan yahay. Wayusiru mid hoos u dhiga ayuha nabigu sal lay slam bihaa qiraa'ada fi duhri duhurka iyo walcasri casr, afartooda ragcadood, yani afarta duhurka iyo afarta casrkaba hoos buu akrin jiray. Waathaalisati midda saddexaad, ragcadda saddexaad dhexdeeda oo min almaqribi maqribka ka midana hoos buu akrin jiray. Walukrayeyni iyo labada dandambe oo min alcishaai cishaha ka mid, cishaha labadiisa ragcadood dambe, maqribka raacadiisa dambe iyo duhurkao dhamaystiran iyo casrkao dhamaystiranna hoos buu qiraa'ada nabigu u akrin jiray salawatullahi wasalaamu caleyh. Ayib, waa sida un hadda macnaha aan samaynay macna, yani waxaa la yidhahdaa tawaatur ficliya baa la yidhahdaa, waxay ummaddu kala dhaxashay rasuulka laga soo bilaabo sal lay wasalam ilaa inaga hadda lagaga soo gaaro. Qaabka salaada loo tukanayo waa nabigaa laga arkay salawatullahi waslamu caleyh. Sidii nabiga laga arkay baa loo soo raray, ficil ahaan baa lagu soo raray, jiilkaa jiilkii ka dambeeyaa ka dhaxlay, jiil ka dambeeyaa ka soo dhaxlay ilaa inay soo gaadho macna. Wax marka laisku khilaafsan muran ka jooga maaha. Wa kaanuu waxay ahaayeen saxaabadu yacrifuuna, su'aal baa marka imaanayso, garanay qiraa'ada marka kor loo akriyayo oo dadkii ku daba tukanaya nabiga way maqlayaan salawatullahi waslamu caleyh, inuu wax akriyayo saasay ku garanaya, laakiin markuu hoos u akrinayo inuu wax akriyi jiray in kale maxay ku kala garan jireen? Ilan hoos buu akrinaya, isagun baa ismaqashiinaya. Wa kaanuu waxay ahaayeen yacrifuuna kuwa garta qiraa'atahu, nabiga akrintiisa inuu wax akrinayo waxay ku garan jireen Fiimaa ragcadaha dhexdooda yusiru uu siraysto bihi isaga, wixii qiraa'ada uu siraysto hoos u akriyo, akrintiisa waxay ku garan jireen bidiraabi lixyatihi, garhkiisa dhaqdhaqaaqiisa, garhka dhaqdhaqaaqiisa ku garan jireen. Laanna garhku waa garh weyna salawatullahi waslamu caleyh. Ruuxa marka gadaal kaa taagan garhkaaga yani waxa weye wuxuu ka arkaya dhinacyihiisu arkaya, dhinacyihiisu arkaya. Marka garhka dhaqdhaqaaqiisa, ruux markuu afka dhaqdhaqaajinayo garhkuna waa la dhaqdhaqaaqaya, garhka dhaqdhaqaaqiisa marka iyagoo gadaashiis taagan bay ku garan jireen in nabigu wax akrinayo salawatullahi waslamu caleyh. Ayib, wa biismaacihi maqashiintiisana way ku garan jireen iyaahum iyaga uu maqashiinayo alaayata aayadda axyaanan marmar, isagoo qiraa'adii sirigeed akrinayo uu marmar aayad aayad kor u qaadi jiray. Alxamdulilah rabbil caalamiin maaliki yawmi ddiini iyaaka nacbudu, saas markaasuu haddana waa suu wadaya masalan غayr almaqduubi calayhim wala u maqashiinaya, saas macana. Yani aayad aayad yuu kor u qaadi jiray wax yar, dadka ka dambeeya marka way maqli jireen inuu wax akriyayo. Marka aayad aayad uu maqashiiyo iyo garkiisoo dhaqdhaqaaqayay ku garan jireen salaada siriyada ah inuu nabigu wax akrinayo salawatullahi waslamu caleyh oo uusan aamusnayn. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa sal ly slam yajharu mid la jahra biha qiraa'ada aydan ku noqonaya fi salaati aljumucati waalciidayni, salaada jumcada, waalciidayni iyo labada ciidood, ciidulfitriga oo Ramadaan ka dambaysa iyo ciid uladxaa oo bisha Carafa, walistisqaa iyo salaada roobdoonta, salaada roobdoonta oo iyadana macnaha laba ragcadood iyadana qiraa'ada nabigu uu la jahri jiray sal lay slam. Waalkusuufi dayax madoobaadka iyo qorax madoobaadka iyaduna salaad bay leeyihi. Dayax markuu madoobaad iyo qoraxda markuu madoobaad salaada uu tukadana qiraa'ada kor buu akrin jiray nabigu sal lay slam. Ayib, aljahru walisraaru fi lqira'ati fi salaati alleyl, aljahru kor u akrin iyo walisraaru hoos u akrin fi lqiraa'ati akrinta dhexdeeda kor loo qaado ama hoos loo dhigo fii salaati leyli salaada habeenkii, salaada habeenkii aad tukanayso ee sunnada ah ma hoos inaad u akridaa lagaa rabaa mise waxaa lagaa rabaa inaad kor u qaado? Keed samaynaysaa macna. Wa ama fii salaati leyli salaada habeenkii fa kaana wuxuu ahaa nabigu sal ly slam taaratan marmar yusiru mid hoos u akriyuu ahaa, wa taaratan marmarna yajharu mid kor u akriyuu ahaa. Marka labada waa banaantahay sooma? Haddii aadan cidna ayna meesha kula hurdin oo aadan cidna tashwiishinayn kor baad iskaga akrisan karta. Haddii aad yani ama cid tashwiishinayso ama cidi hurdo ama lagu dhibsanayo hoos baad iskaga akrisan karta. Yani labada waa ku banaan. Ayib, wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam idaa qara'a hadduu akriyo walxaal huwa isagu fi lbeyti uu guriga ku dhex jiro, guriga dhexdiisa hadduu ku akriyo, yusmicu wuxuu maqashiin jiray qiraa'atahu akrintiisa man cidda fi lxujrati, yani qawlada ku dhex jirta, qawlada yani xujrada hadda waxaa laga wadaa xujrada qolkaa la dhahaa, laakiin hadda waxaa laga wadaa albaabka guriga banaankiisa qol yaroo laga dhigo oo inta badan la harsado, balbaladoo kale yani ardaaga qol yaroo ka dhisan meeshaa ciddii joogta qiraa'adiisa guriga gudihiisa uu ka akriyayo wuu maqashin jiray nabigu sal lay slam, saas macana. Marka taasaa laga wadaa. Macnaheedu waxa wey marka guriga gudihiisa markuu ku jiro qiraa'ada banaanka laga maqli karo waa qira'a waxoogaa yaro koraysa, qira'a kor u qaaday wey nabigu sal lay slam. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam rubamaa rafaca inuu kor u qaadaa dhici jirtay sawtahu sawtkiisa inuu kor u qaado aktara wax ka badan min dalika intaa inuu kor usii qaadana marmar bay dhici jirtay, xataa yusmicahu ilaa uu sawtkii maqashiiyo man kaana cidda ahaatay calaa cariishihi, yani buul ama waxaa tidhahdaa yani iyaduna waa ardaaga qolka ka dhisan, cariishka iyo xujrada hadda qaabku uu leeyahay wuu isku macno dhaweynaya macna. Ayib, yani balbalada maalintii la harsado cariishka waxaa la yidhahdaa maa yustadallu bihi, guriga saanqaafkiisana waa la dhaha, laakiin hadda lagama wado, laakiin waxaa la yidhahdaa wixii la harsado guriga qol agtiisa ka dhisan oo loogu talagalay inta badan in la harsado maalin. Marka waa balbaladii baan umalaynaya taqriiban balbalada. Marka taas cidda joogtaa uu maqashin jiray nabigu sal lay slam. Xujrada iyo marka yani cariishka waxoogaa waxaa udhexeeya, xujradu waxay uga dhowdahay qolka la seexdo, xujradaa ka dhow, xujradaa waxay ka xigtaa qolka la seexdo xaggiisa ka xigtaa, tanna way ka fogtay oo cariishkaa ka fog. Balbalada macnaha waxa wey lagu maalintii la harsado yaa ka durugsan. Marka marmarna cidda qolkaas guriga agtiisa joogtuu maqashin jiray, marna korba wuu usii qaadi jiray oo xataa balbalada maalintii la harsado cidda joogta inay yuu maqashin jiray nabigu sal lay slam. Ayib, ay waxaa laga wadaa khaarij alxujrati, xujrada qolkaas banaankiisa wixii jooga ayuu maqashin jiray nabigu sal lay slam. Walidaalika kaa ayuuna amara amray nabigu sal lay slam Abaa Bakrin iyo Cumar radi allahu canhuma Abubakar iyo Cumarna saasuu nabigu faray sal lay slam. Wadalika kaasina xiinamaa goortii bay ahayd kharaja uu nabigu soo baxay sal lay slam leylatan habeen buu nabigu soo baxay sal lay slam. Faidaa markiiba wuxuu la kulmay, faidaa markaaba huwa nebigu biabi Bakrin buu ku sugan yahay, Abubakar buu la kulmay radia allahu canhu, Abubakar buu la kulmay oo yusallii tukanay, yukfidu oo yakfid oo hoos u dhigayo min sawtii sawtkiisa hoos u dhigayo. Abubakar tukanayo wuxuu akrinayana hoos u akrinayo buu nabigu la kulmay isagoo socda habeennimadii. Wa mara wuxuu soo maray haddana bicumar bn Khadaab, Cumar buu soo maray radi allahu canhu, wa huwa isagoo yusallii tukanay, Cumar oo tukanaya raafican xaaliya mid kor u qaadayo sawtahu sawtkiisa, kor buu u akrinaya, Abubakarna hoos buu akrinaya. Falama ijtamacaa markay kulmeen cinda nabiy sal lay slam, nabiga agtiisa markay ku kulmeen ayaa qaala nabigu wuxu uri sal lay slam, marka midna ma oga nabigu markuu meeshuu soo maray, malaha mid walba gurigiisuu ku tukanaya mise banaankiisuu ku tukanaya, nabiguna waa soo agmaray sal lay slam, marka mayna dareemin. Falama ijtamaca markay kulmeen labadoodii cinda nabi sal lay slam, nabiga agtiisa markay ku kulmeen ayuu qaala nabigu wuxuu yihi yaa Abaa Bakrin, Abubakarow, marartu bika waan ku soo maray, walxaal anta adigu aad tusallii tukanayso, takfidu adoo hoos u dhigaya min sawtika codkaaga adoo hoos u dhigaya, dhawaqaaga oo hoos u akrinaya ayaan ku soo maray oo tukanaya. Qaala wuxuu yihi qad asmactu waan maqashiyey. Qaala Abubakar wuxuu yihi qad asmactu waan maqashiyey rasuul allow man naajaytu ciddii aan la koodayey yaa rasuul allah, rasuulka ilaahi. Oo yuu ka wadaa marka? Alle subxana watacala. Alle waan maqashiyey buuri, way maqlayay, hade cid kalena uma baahnay, isaga unbaa muhim ay tahay oo ula jeeday oo isagaan la kooday, isaguna waa maqlay, saas macnaa. Wa qaala licumara, Cumar buu markaa kadib nabigu wuxuu ku yidhi marartu bika adigana waa ku soo maray Cumarow, wa anta tusalli adoo tukanaya raafican xaala aataa mid kor u qaaday sawtahu codkiisa adoo kor u qaaday kor u akrinaya mar adigana ku soo maray, xalkaagu soo ahawey macna. Faqala wuxu uhi ya rasuul allah, rasuulka ilaahow, uuqidu waan toosinaya alwasnaana, yani ka lulmaysan, kiiska hurdaysanee yani hurda la tegi rabto ama intuu soo kacayba hurdadu ay macnaha waxa weyaan maaratay ay ka tambadatay, kaasaan hurdada ka kicinahay. Aye wa atridu waanan eryahayey ashaydaana, shaydaanna waan eryahayey, shaydaanna waan la dagaalamahayo, eryada ii dhow oo dhan inaan ka fogaado oo cararaan rabay buuri oo caydhinayo, nin dagaal ku jiraan ah, ninka hurdaysanna hurdadaan ka kicin rabay, saasaan kor ugu qaaday. Faqaala nabiyu, nabigu wuxu uri sal lay slam yaa Abaa Bakrin, Abubakarow, irfac kor u qaad sawtaka sawtkaaga shay-an wax yar kor u qaad, intii aad yani markii aad ku akriyayso wax yar kor uga qaad buu nabigu sal lay slam. Wa qaala wuxuu ku yidhi licumara, Cumarna wuxuu ku yidhi ikfid hoos u dhig min sawtika sawtkaagii aad ku akrinaysay shay-an wax yar hoos uga dhig buu nabigu sal lay slam. Yani malaha Abubakarna hoo aad buu u hoosay, waxa kor isoo yara qaad, Cumarna malaha kor buu u dhawaaqo, waxa yidhi adiguna waxoogaa yara dabciyo hoos yara dhig, meel maxaa la isugu imaan sooma. Walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtagi bayna dalika sabiila macna, korna ha ula dhawaaqin, yani hoosu dhigid uun yani sakaraad oo aada u hooseysana ha ka dhigine, intaad jid udhexeeya raadiga, intaad jid udhexeeya salaadaada ku tukan. Ayib. Wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam yaquulu mid yidhahda aljaahiru midka la jahrayo bilqur'aani qur'aanka ruuxa la jahrayayo kaljaahiri midka la jahrayo oo kale bisadaqati sadaqada la jahrayo, yani meel la wada arkahayo muuqata nin sadaqa ku dhiibay oo kaluu la mid yahay ninka qur'aanka isagoo la maqlayo akhriyey oo kor u qaaday. Waalmusiru ninka siraystay oo hoos u akriyeyna, waalmusiru midka siraystay fi lqur'aani qur'aanka ninka siraystay oo hoos u akriyeyna kalmusiri ka siraystay oo kalu la mid yahay bisadaqati sadaqada siraystay, ninka sadaqa hoos u dhiibay yuu la mid yahay ninkii qur'aanka hoos u akriyey. Koodee fadli badan marka? Ya midka hoos u akriyey miya? Ninba meel buu ku fiican, ninba marbuu khayr badan. Sadaqadu markii aad leedahay ha lagaaga daydo oo dadka waxaad u jidaysaa wanaag oo ha lagugu raaco, markaas inaad muujisatay yaa ka khayr badan qarinteeda. In tubdu sadaqaati fanicima hiya sooma, wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayr lakum. Marka muujintu waxay khayr badan tahay markii lagugu dayanayo, lanna waxaad noqonaysaa man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha. Adigaa ugu hor istaagay ee yani waxa weeye sanduuqa ugu horriday, yaa inta kaaga dayato oo dhan ajirkooda in la eg baad leedahay, laanna adaa jideeyey kaaga daydeen. Markaas inaad muujisataa khayr badan. Inta badanse waxaa khayr badan haddayna xikmadaasi ku jirin oo ha lagugu daydo oo dadka dhiirigelintiisa ayna ujeedadaadu ahaynoo Mar inta kalena waxaa khayr badan harsigaa khayr badan inaad harsato. Toddobada hadhka Ilaahay la hadhayn doono soo ka mid ma ahayn warajulun tasadaqa bisadaqatin faakfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Yani nin sadaqa baxsaday oo sadaqadii yani qariyey ilaa bidixdiisu aynan ogaanin midigtiisu waxay bixinayso. Oo ma jidkaagaad wax ka kala qarin kartaa? Ma suurtagal baa intay midigtu bixiso inaysan bidixdu ka warhelin? Suurtagal maaha, laanna qalbigaa labadoodaba u taliya. Qalbigu wuxuu ka soo fulay ogaado, bidixna ogaatay, midigna ogaatay, lugna ogaatay, madaxna ogaatay, waxaan ogaanin ma jirto. Oo waxaa laga wadaa mubaalaqa iyo kuxeel dheeraansho oo yani qarintiisu waxay gaadhay heer uu isaga jirkiisa qaar ka mida ka qari dhaxa heerkaas gaadhay. Marka waa mubaalaqa. Marka yani wuxuu ka mid yahay toddobada ruux ee Ilaahay maalinta qiyaamada uu harka carshigiisa harayn doono. Marka sadaqadu qarintay inta badan ka fadli badan, laakiin marmar baa waxaa fadli badan in lala jahro macnaha. Marka masalan dad baad ku toosinaysaa jahriga, salaadaad la jahraysid, dad baad masalan ku toosinaysaa iyo sunnada inay macnaha waxa tukadaan aragtaa masalan, yani waxa weeyaan maarata dad baa kugu daba tukanayo ayagu qur-aanka aan xifdisanayn masalan waxay aad tujinaysaa. Marar badan bay la jahridu ka fadli badan tahay siraysiga ka fadli badan tahay macnaha salaada. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ma kana yaqra'uhu sal alla alay wasalam fi salawaat, wuxuu nabigu akrin jiray sal alla alay wasalam salaadaha dhexdooda, macnaha waajibka ha noqdo ama salaadaha sunnaha ha noqdo, muxuu akrin jiray nabigu sal alay slam. Wa ama maa kaana wixii uu ahaa yaqra'uhu miduu akhriyo nabigu sal alay wasalam fi salawaati salaadaha dhexdooda oo min asuwari suuradaha iyo walaayaati aayadaha, fa ina dalika kaasi uu sheekhu yidhi yakhtalifu waa kala duwan yahay oo waa iskhilaafaya biikhtilaafi salawaati salaaduhu say u kala duwan yihiin alkhamsi ee shantaa iyo wagayriha salaadaha kaleba. Yani markii la yidhaahdo maxaa suurada maxaase aayaadoo nabigu uu salaadaha dhexdeeda ku akrin jiray, way kala duwan yahay wuxuu akrin jiray. Kala duwanaanshahaasna wuxuu ku xidhan yahay salaadaha kala duwanaanshahooda, oo macnaha salaad walba suuraduu akrin jiray ama aayaduu akrin jiray. Marka maadaama yani ay salaaduhu kala duwan yihiin oo faradkii dhowr salaadood yahay, sunankii uu salaado badan yahay, ayaa waxaa kala gedisan maadaama ay salaadihii kala duwan yihiin waxyaabuhu akrin jiray oo salaad walba ku akrin jirayna waa kala gedisan yahay macnaha saas wey. Fa ina dalika kaasi yakhtalifu wuu iskhilaafaya suuradaha iyo aayaadku akrinayay way iskhilaafaya, way kala duwan yihiin macnaha biikhtilaafi salawaati salaadaha iskhilaafidooda alkhamsi ee shanta say u kala duwan yihiin bay waxyaabuhu akrinayo suurada ama aayaadana u kala duwanaayeen, wagayriha iyo wixii aan ahayn shantaa salaadood macnaha oo sunankii ah. Wahaaka qaado buu ku yidhi ohoo tafsiila dalika arrinka faahfaahintiisa qaado, mubtadi'iina xaala aynu nahay kuwo ku bilaabaya bisalaati aluulaa yani bisalaati aluulaa salaadii ugu horeysa oo min alkhamsi shanta ka mid, shanta salaadood tii ugu horreysayna oo ka bilaabayna arrintaa faahfaahinteeda hoo oo iga qaado ku leeyahay macna. Ayib, macnaha wuxuu yani si faahfaahsan rabaa inuu sheego maxaa ka sugan nabiga sal alay slam oo suurada ah oo uu salaada dhexdeeda ku akriyay, maxaa aayada ah oo aan suurad dhamaystiranayn oo aayada ah oo uu salaada dhexdeeda ku akriyay, iyadoo faahfaahsan salaad walba intii ka soo aroortay yuu kuu sheegi macna. Salaadii ugu horreysay salaadaha baana ka bilaabayna salaatu alfajrka. Aluulaa salaada hore waxa weeye salaatu alfajri. Muxuu akrin jiray nabigu sal lay slam salaada subax? Kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yaqra'u mid akriya fiiha salaada subax dhexdeeda bituwaali lmufasali, subaca ugu dambeeya qur-aanka mufasalka la yidhahdo suuradihiisa dheerdheer, suuradiisa dheerdheer, yani waa subaca khamiisaadkii aan leeyahay macnaha ee qaaf ka bilowda, subacaas suuradihiisa dheerdheer buu nabigu ku akrin jiray sal lay slam. Wadalika maya, fa kaana wuxuu ahaa axyaanan marmar yaqra'u mid akriya nabigu siduu ahaa alwaaqicata, idaa waqacat alwaaqica, iyo wanaxwahaa suuradaha wixii la mid ah oo min asuwari suurooyin suuradaha ah fi rakcatayni labada ragcadood. Yani marmar suurat alwaaqica iyo suuradda ay isla suuradaha ay isla egyihiin 96 aayadood bay ka koobanta, laakiin aayadaheedaa gaagaaban. Waxaa jira suurado kaloo isla egyihiin. Waaqica iyo suuradaha ay isla egyihiin ee subaca ugu dambeeya qur-aanka ku jira ayuu marmar nabigu sal ly slam ku akrin jiray labada ragcadood ee salaada subax. Ayib.
Wa qara'a wuu akriyey nabigu sal lay slam min suurati tuuri, suurati tuurna mar buu ku akriyey. Wadalika kaasina fii xajati lwadaac, xajat lwadaac way xajkii uu ugu dambeeye nabigu xajiyo oo ummadda uu sagootiyey ayaa xajat lwadaac la yidhaha. Xajkaas dhexdiisa suuratu tuur buu maqribka nabigu salaada subax ku tukaday macnaha. Wa kaana waxaa nabigu sal lay slam axyaana marmar yaqra'u mid akriya ayuu ahaa qaaf waalqur'aani almajiid, qaaf waalqur'aani almajiid buu marmar akrin jiray, wanaxwaha iyo wixii la mid ah fi arakcati aluulaa, ragcadda hore. Marna suuratu qaaf oo iyadana mufasalka ka mid ah, subacaas mufasalka la yidhahdo ka mid ah, iyo suuradaha iyada qiyaasteeda la eg yuu marmarna ragcadda hore ku akrin jiray nabigu sal lay slam. Wa kaana wuxuu ahaa axyaanan marmar yaqra'u mid akriya salaada subax biqisaari lmufasali, subaca mufasalka la yidhaahdo suuradihiisa gaagaabuhu marna ku akrin jiray ku tukan jiray. Marka hore maxay ahayd? Bituwaali lmufasali soo maahayn, haddana waa biqisaari lmufasal, subacaas mufasalka la yidhahdo ugu dambeeya qur'aanka, yani suuradihiisa gaagaaban buu marna salaada fajarka, salaada subax nabigu ku tukan jiray sal lay slam. Faida shamsu kuwirad buu, ida shamsu kuwirad. Ayib. Wa qara'a wuu akriyey maratan, yani inay bannaan tahay marka laga qaadano, yani kuwa dheer dheer, kuwa dhexdhexe, kuwa gaagaaban intuba subacaa keliyata mehe, qur'aanka kale xataa mar qur'aanka kale qiyaasta unbaa lagu siinayaa mooye intaa keliya la akrin karaa maaha. Qur-aanka kalena waad ku akrin kartaa, suuradaha dheerdheera waad ku akrin kartaa, laakiin uun qiyaastii nabigu salaadiisa sal lay slam ay ahaan jirtay baa laga qaadanaya macna. Wa qara'a wuu akriyey nabigu sal lay slam maratan, mar wuxuu akriyey idaa zulzilat buu akriyey fi rakcatayni, labadii ragcadoodba, kiltayhimaa labadoodaba, labada ragcadoodba idaa zulzilat buu ku akriyay nabigu sal lay slam. Xataa qaala ilaa uu ka yidhahdo arraawi, ninkii xadiiska warinayey oo saxaabiga ahaa, falaa adrii ma ogi buuri, anasiya miyuu halmaamay rasuululahi sal lay wasalam oo halmaan baa u geeyey, am amase qara'a uu akhriyey daalika suuradda camdan ukasmi uu akhriyay. Ilan caadadiisu saas ma ahayn, caadadiisu waxay ahayd inuu salaada subax dheereeyo 60 aayadood ilaa 100 aayadood. Marka idaa zulzilat alardu zilzaalaha labadii ragcadoodba lagu akhriyo oo intaa salaada subax ku dhamaatay, waxaan kala garan waayey buuri, nabigu ma halmaamay oo ma halmaan baa u geeyey, ma halmaan baa u geeyey nabigu sal lay wasalam, mise ukas uu u qastayo ukas buu u sameeyey. Sida daahirka muuqda waxa weeyaan inuu nabigu sal lay wasalam ukas u sameeyey, ujeeddadu lahaana ay tahay inuu u jideeyo ummadda. Saas macana, ilaan wax kastoo ummadda u bannaan nabigu sal lay wasalam waa in uu sameeyo ama isaga laga arko samaynayo ama afka uu uga sheego, waa inuu jideeyo macna. Xataa waxyaabaha qaarkood oo laga fiican yahay laakiin iska bannaan uu marmarka qaarkood nabigu samaynaya sal lay wasalam si uu ummadda u tuso inay bannaanta ama laga fiican yahay. Masalan yani xaaskaaga ama haweeney biyo ay hambaysay oo intay qabaysatay ay reebtay inaad ku qabaysato waa laga fiican yahay, laakiin way bannaanta. Nabigaa ku qabaystay salawatullahi waslamu caleyh. Muxuu ugu qabaystay iyadoo laga fiican yahay? Wuxuu ugu qabaystay inuu ummadda tuso inay bannaanta. Marmarka qaarkood xataa wax laga fiican yahay oo wax ka fiican uu jiro, kii fiicnaa intuu ka tago kii laga fiicnaa samaynaya, laakiin iska bannaanaa. Sababkuna wuxuu ujeedadu waxa weeyaan inuu ummadda u jideeyo oo inay u bannaan tahay uu tuso nabigu sal lay slam. Ayib. Wa qara'a wuu aqriyey maratan, mar wuxuu akhriyey nabigu sal lay slam fi safari, safarka dhexdiisa wuxuu ku akhriyey isagoo socotaa qul acuudu birabbi alfalaq wa qul acuudu birabbi innaas, waa salaadii subax. Wa qaala wuxuu nabigu ku yidhi sal lay slam licuqbat bni Caamir, wuxuu ku yidhi radi allahu canhu, waa saxaabi, wuxuu ku yidhi nabigu iqra' waxaad akhridaa fii salaatika, salaadaada dhexeeda waxaad akhridaa almucawidatayn. Laba mucawidateynku waa labada qul acuudu. Famaa tacawada buu nabigu sal lay wasalam kuma magangelin mutacawidun mid magangelaya bimilihimaa wax iyagoo kale aba, labadooda wax la midaba mid ilaahay magangelaya weligii kuma magangelin oo wax ilaahay lagu magangalo ayagaa ugu weyne aqribu nabigu sal lay wax la mid ah oo ilaahay magangelyo lagu weydiisto labadaas suuradood ma jiro macna. Ayagaa ugu iyaga dhan wax weye waa ilahay magangeliyaan ku weydiisanaya, qul acuudu birabbi alfalaqi min shari ma khalaqa wamin shari gaasiqin idaa waqa wamin shari nafaataati fi lcuqadi wamin shari xaasidin, shar unbaad ilahay ka magangelaysaa macna. Qul acuudu birabbi innaasna iyaduna waa magangeliyo alla tilmaamaha, allaha tilmaamaha suuraddu ay sheegtayna baad magangelaysaa. Maxaad ka magangelaysaa? Min shari lwaswaas, shaydaan iyo iyaduna ku saabsanta ilahay laga magangalo shaydaanka laga magangalo iyo kaydkiisa iyo dhibkiisa. Marka waa magangeliyo shay marka ilaahay magangeliyo lagu weydiisto oo lagu magangalo iyagaa macnaha waxa wax la mida iyagoo kale ma jiro, iyagaa u fiican wey macnaha. Wa kaana waxaa nabigu sal lay slam axyaanan marmar Yaqra'u mid akriya biaksara wax ka badan min dalika arrinka intaan hadda soo sheegnayoo tuwaal mufasal, xisbiga ama subaxa mufasalka suuradihiisa dheer dheer wax ka badan buu mararka qaarkood nabigu akrin jiray sal lay slam. Fa kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid akriya 60 aayatan, 60 aayadood, fa aksara wax ka badan, 60 aayadood iyo ka badan buu marmarka qaarkood salaada subax nabigu akrin jiray sal lay slam. Qaala bacdu ruwaati, xadiiska ragga warinaya qaarkood waxay yidhahdeen: laa adri, ma ogi, fii ixda rakcatayn, ma labada ragcadood mid ka mida baa 60-ka aayadood lagu tukan jiray, aw amase fii kiltayhima, mise labadoodaba nabigu waa ku tukan jiray sal lay slam. Yacni labadooda miyuu u qaybin jiray 60-ka aayadood, mise 60-ka waxa uu lahayd hal ragcad ah ee midda kale qur-aankana ku tukan jiray? Ma kala garanayo ninka xadiiska warinaya, laakiin 60 buu ku tukan jiray nabigu sal lay slam, yani 60 ilaa 100, ilaa 100 aayadood laga gaaro macnaha yuu ku tukan jiray nabigu sal lay slam. Wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam yaqra'u mid akhriya bisuurati ruum, marna suurat ruum ayuu akhriyey, aliflaamim gulibat ruum ayuu marna nabigu akhriyay sal lay slam oo salaada subax ku tukaday. Wa axyaana marmarna bisuurati Yaasiin buu nabigu akrin jiray sal lay slam. Wa maratan marna sallaa wuuba tukaday asubxa, salaadii subax buu bimakata, Maka ku tukaday. Fastaftaxa, markaasuu wuxuu bilaabay suurat lmu'miniin buu furfurtay, wuxuu ku furfurtay qiraa'adiisoo bilaabay suurat lmu'miniin, yani qad aflaxa almu'minuun, suuraddaasuu nabigu bilaabay sal lay slam. Xataa jaaa, markii uu yimid dikru Muusa wa Haaruun, Muuse iyo Haaruun sheegidoodu markay timid, aw amase dikru Ciisa, ama Ciise sheegitaankiisu markay timid, shaka, waxaa shakiyey arrinkaa bacduruwaati, ragga xadiiska warinaya qaarkood baa shakiyeeye. Hee, akhadathu, waxaa qabatay nabiga sal lay slam suclatun, qufac ama riiraxyo, farakaca, markaasuu nabigu rukuucay sal lay slam. Yani suurat lmu'minuun buu bilaabay, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Suu u waday u waday u waday qisada nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun meesha lagaga hadlayo markuu gaadhay suuradda, ama meahe qisada Ciise, nabiyullahi Ciise ka warramaysa halkaa markuu gaadhay baa nabigu riiraxyooday, qufacba marka qabtay, markaasuu iska rukuucay. Saas macana. Marka meeshuu ku rukuucay ee qufacu ku qabtay iyo riirixyadu ma Muuse iyo Haaruun qisadooda markuu gaadhay bay ahayd, mise Ciise qisadiisa markuu gaadhay bay ahayd? Mid raggii xadiiska warinayey baa shakiyey oo waxay kala garan waayeen inay taa ahayd iyo inay taa ahayd, laakiin waa aayado isku xiga wa. Meesha Muuse aayadaha laga warray, aayadda 45aad yaa qisada nabiyullahi Muusa iyo Haaruun ka bilaabanaysa, 45aad: uma arsalnaa Muusa wa akhaahu Haaruuna biaayaatina wa sultaanin mubiin ila Fircawna wamala'ihi fastakbaruu wa kaanuu qawman caaliin. Shan aayadood kadibna qisada waxaa imaanaysa nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam: wajacalna bna Maryama wa ummahu aayatan wa aawaynaahuma ilaa rabwatin daati qaraarin wa maciin. Marka yani ma qisada nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun oo horreysay markuu marayo buu nabigu qufacay oo halkaasuu ku rukuucay, mise taa wuu dhaafaye qisada ka dambaysa oo nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ku saabsan markuu gaadhay buu qufacu qabto ku rukuucay? Raawigu waa ka shakiyey, waa caddaysan waay macnaha, waa u caddaan weyda taas. Ayib, marka taqriiban waa ilaa 45 aayadood waa ugu yaraan taqriiban intaasuu nabigu sal lay slam akhriyey. Waxaa laga qaadan karaa ruuxu isagoo rabo inuu dheereeyo, yani uu ragcadda dheereeyo, qur-aan badan akriyo, hadduu qufac la wadi waayo inuu iska rukuuci karo, taana xadiiska waa laga qaadan macnaha. Wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam axyaana marmar yaumuhum. Waxaa kaloo laga qaadanaya suuradda haddaad bilowdo ama dhexdaba ka qabato inaad dhamayso inaysan shardi ahayn. Dhexdeeda meel meeshii adiga markaad yani aad ku tala gashan tahay inaad ku rukuuci karto macnaha. Wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam axyaana marmar yaumuhum mid ku tujiya fiihaa salaada dhexdeeda, saxaabada wuxuu ku tujin jiray bisaafaati, wasaafaati safan, suuraddaas marmarna ku tuji jiray. Wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam yusaliiha, salaadii mid tukada ayuu ahaa yowma aljumucati, maalinta jumcada, yusaliiha salaadii fajrka, salaadii subax ayuu tukan jiray yowma aljumucati, maalinta jumcada, bialflaamiim tanziil sajda, tanziil sajda macnaa waxa weyaan suuratu sajda, waa suuratu sajda, yani alflaamiim tanziilu lkitaabi waa meesha ka bilaabay. Sajdadana waxaa lala wadaagaa aliflaamiim tanziil baa lala wadaaga. Marka tanziilkaas si looga soocobaa suuradda sajdadu ku timaado, aliflaamiim tanziilna ka bilaabato, waa un hal mid, waa suuratu saqila midka ka koraysa macna. Ayib, taas. Wa fi thaaniyati, ragcadda labaadna nabigu sal lay slam, fi rakcati aluulaa de, yani wuxuu ku tukan jiray aliflaamiim tanziil sajda suuraddaas ayuu fi rakcati aluulaa, ragcadda hore ku tukan jiray. Wa fi thaaniyati, ragcadda labaadna wuxuu ku tukan jiray hal ataa cala alinsaan ayuu ku tukan jiray macna.
Sidaasuu nabigu sal lay slam u badnaa salaada subax taqriiban. Ayb, laakiin ma laazimi jirin oo iyada uun muusan nabigu sal lay slam, yani lama dhihi karo salaada subax oo dhan iyada unbuu laazimi jiray. Maxaa yeele waynu soo marnay inuu suurado kala gegedisan nabigu ku tukaday sal lay wasalam, yani salaada subax, saas salaada subax. Laakiin maalinta jumcada subaxdeeda wuxuu ku tukan jiray labadaas suuradood, labadaas suuradood ayuu ku tukan jiray maalinta. Ayib, waxay leeyihiin marka culimadu marmarka qaarkood haddii aad tidhaahdo caamadu inay dadku dadweynuhu u qaataan, way u qaadan karaan labadan suuradood akrintoodu inay waajib tahay. Faham noocaas oo kale hadduu ka imaan karo inaad marmar ka tagtaa fiican si loo ogaado inaysan waajib ahay. Sunno oo dhan baa saas. Sunnada haddaad ka cabsato in loo qaato inay waajib tahay, waa inaad dareensiiso dadka inaysan waajib ahayn, oo ama ficil ku dareensiiso ama qowl ku dareensiiso. Laanna shaygii shareecadu ay martabada sunnada waa inaad dareensiiso dadka inay ictiqaadiso inay waajib tahay waa qalad. Shay waajiba inaad u ictiqaadiso inuu sunno yahayna waa qalad. Marka fahamkaasi hadduu ka dhalan karo marmar waa inaad ka tagto macnaha. Waxaa masalada aada u taqriiriyey alimaam Shaatibi kitaabkiisa Almuwaafaqaat fi usuuli shariica. Wa kaana wuxuu nabigu sal lay wasalam yutawilu mid dheereeya fi rakcati aluulaa, ragcadda hore, wayuqasiru wuu gaabin jiray, wayuqsiru wuu gaabin jiray fi thaaniyati, ragcadda labaad. Ragcadda labaad buu gaabin jiray, midda horena waa dheerayn jiray nabigu sal lay slam. Salaadaha inta badan saasay ahaa, ragcadda horaa dheer oo qur-aanka lagu dheeraynayo, midda dambena way ka gaabanta, mid saddexaad hadday jirto way kasii gaabanta, tu afraad hadday jirto way ugu gaabanta. Tartiibkaasa macnaha salaadu way ay ahaan jirtay nabiga salaadiisa sal lay slam. Alqiraa'atu akrinta oo fii sunnati alfajri, salaadii fajr waxyaaba suuraduhu akrin jiray iyo aayaduhu akrin jiray hadday taa tahay, salaada fajr sunnay leedahay intaanaa duhurka gaadhin. Sunnada salaada fajr ka horreysa labada ragcadooda muxuu nabigu akrin jiray sal lay slam? Alqiraa'atu akrinta oo fii sunnati alfajri, salaada fajr sunnadeeda labada ragcadood ee ka horeysa dhexdooda ahaatay qiraa'adaas. Wa ama qiraa'atu akrintiisa nabigu uu akrin jiray fii rakcatay sunnati alfajri, fajarka sunnadiisa labadooda ragcadood dhexdooda qiraa'adii nabigu uu akrin jiray, fa kaanat waxay qiraa'adaasi khafiifatan mid fudud jiddan oo aada u fudud, aada isugu fududayn jiray macnaa, yani ma dheerayn jiray nabigu sal lay wasalam. Xataa ina Caaishata, ilaa ay Caaisha radi allahu canha kaanat ay ahayd taquulu mid tidhaahdaba: hal qara'a ma akriya nabigu fiiha, yani sunnada dhexdeeda, biummi lkitaabi, faatixada kale ma akriyo. Yani sida uu u fududaynayo waxay isdhihi jirtay talow faatixadii ma akriyo, faatixadii talow ma dhameeyo, ma akriyo, yani siduu u dedejiyey nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Sunnaduna waa saa, sunnaduna waa saa. Labada ragcadood ee ka horreeya fajarka in la dheereeyo ma waa in qiraa'adeeda macnaa waxa way aada loo koobo macna, sidaasaa sunnada ah. Wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam axyaanan marmar yaqra'u mid akriya bifaatixati alkitaabi, yani faatixada, fi luulaa labada ragcadood midda hore oo minhumaa labada ragcadood ka mida, fi luulaa midda hore oo minhumaa labada ragcadood ka mida wuxuu akrin jiray aayata quluu aamanaa billah wamaa unzila ilayna ila aakhiri alaaya laga gaaro. Waa aayadda ku jirta fi suurati albaqara, fi suurati nisana way ku jirtaa midaas, laakiin quuluu iyo qul bay kala, ilaynaa iyo calaynaana waa kala, furuuq kalena waa u dhaxay. Quuluu haddii la yidhaahdo waa suurat albaqara, quluu aamanaa billahi wma unzila ilayna wma unzila ila Ibrahima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaaq wma uutiya Muusa waciisa wannabiyuuna miya wama uutiya nabiyuun, wama uutiya annabiyuuna fi suurati Ali Cimraanna wannabiyuuna. Saas macana. Marka midda Baqara ku jirta taasuu nabigu akrin jiray sal lay slam ilaa aakhir alaaya, ilaa aayadda dhamaadkeeda laga gaaro. Wa fi lukhraa, ragcadda dambena wuxuu ku akrin jiray nabigu sal lay slam qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawaain baynana wa baynakum ilaa aakhiriha, ilaa suuradda akhirkeeda laga gaaro. Saas macana. Ilaa waxaan dhihi lahaa aayadda akhirkeeda laga gaaro, yani labada ragcadood.